Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbigaasi, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isla mar ahaantana maalintii Khamiista toddobaatan kaga qayb galay magaalada Boorame munaasabad ballaaran oo xisbiga Kulmiye ku soo dhaweynayay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo dhiiliin kusoo biiray xisbigaasi, ayaa maanta wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo munaasabad qadar sharaf ugu sameeyey Dila madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Munaasabadani qadar sharaftu ahayd mid seerse loo soo agaasimay ayaa gebi ahaanba waxaa kasoo qayb galay odayada dhaqanka ee degmada Dila, mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka degmada Dila, maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama, wasiirro ka tirsan xukuumadda Kulmiye, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Munaasabadani qadar sharafta ee loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa ahayd mid seerse loo soo agaasimay. Intii xafladani qadar sharafta socday ayaa waxaa kaas hadallo kala duwan isku wadaarsaday odayaasha dhaqanka degmada Dila iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyadoona gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu degmada Dila intuu ku sugnaa uu shardi coday la yeeshay odayada dhaqanka deegaankaasi. Isku soo wada, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo dhashaan ka soo jeeda degmada Dila ayaa isagu ahaa wasiir muddooyinkii u dambeeyey si aad uga dhex muuqday saaxadda siyaasadda gobolka Awdal, iyadoona tartan xasaasi uu ka dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga Wadani oo hormuudka ahaa musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani oo habeena ka soo wada jeedaan degmada Dila. Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Saab TV, Boorama.